Daawadayaal, waxaanu hadda xafiiskiisa kusoo booqanay oonu halkan waraysi kooban aanu kaga qaadaynaa wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta ee Somaliland, mudane Sheekh Albani. Sheekhuna, soo dhawow. Ugu horeyn waad ku mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay inaanu halkan waraysi kaaga qaadno. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysaneed Ramadaan oo weliba 10kii dambe aynu kusii dhownahay. Bal dadka maxaad uga faa'iideynaysaa bishan iyo faa'iidada ay leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على النبي الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore Ramadaan mubaarak. Waxaan Ilaahay weydiinayaa subxaanahu wa tacaala alkariim alwahaab in uu bishan Ilaahay uu inaga dhigo dhammaanteen kuwa uu naarta ka xoreeyo ee uu u dembi dhaafo innaga iyo waalidiinteen iyo ummadda muslimiinta dhammaantood, mid dhintay iyo mid noolba. Intaa ka bacdi, waxa aanu ku jirnaa oo aynu gallay 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanna sidaynu ogsoonnahay waa bil Qur-aanku soo degay, waana bil waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigay bishii makfirada iyo dembi dhaafka. Waxaana Ilaahay subxana wa tacaala isugu keenay cibaadaad fara badan oo laga yaaba inaanay ku kulmin bilaha kale, oo waa bisha Qur-aanku soo degay oo Nebigu calayhi isalaatu wassalaam tiraba laba jeer oo Qur-aanka uu ku dul akhrin jiray oo u bandhigi jiray Malaku Jibriil. Waa bil waxa weeyaan salaadii faralka ahayd iyo tii taraawiixdii iyo soomkii iyo sadaqadii oo sakaatulfidrigii ah oo iyana bisha Ramadaan markay dhammaato la bixiyo. Cibaadaadkaas oo dham ay isku qoofalan yihiin. Wa fii nafsi alwaqti dadka dad badanna way cumraystaan, waayo cumratun fii Ramadaanka xajatin maci baa Nebigu yihi. Qofka cumrada guta bisha Ramadaan wuxuu ka dhigan yahay qof ila xajiyey aniga, qof Nebigii calayh isalaatu wasalaam xaj la sameeyey. Marka saasaa dad badan oo muslimiini ay maaragtay dee ay u cumraystaan. Marka waxaan horta marka hore walaalaha muslimiinta ah iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba aan maaragtay ugu baaqayaa in aynu marka ugu horeysa ka faa'iidaysanno 10kaa dambe oo ah 10kii ugu fadliga badnaa ee Nebigu calayh isalaatu wassalaam uu yidhi: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Habeenka leylatulqadriga ee lagu dhex qariyey bisha Ramadaan waxaad ka raadisaan ood ka baadi goobtaan habeenada tiradoodu ay maarata kala dhiman tahay, sida 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Habeenadaas ka raadiya baa Nebigu calayh isalaatu wasalaam yidhi oo 10ka dambe ah. Marka waa inaynu horta marka ugu horeysa qofkii 20-kaa hore siyar ay ku dhaaftay waa inuu ka qanimaystaa 10kan dambe, maadaama weliba 10kan dambe ay yihiin 10kii lagu dhex qariyey habeenka Leylatulqadri oo Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenka cibaadada la gutaa ee lala yimaadaa waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo ay habeenkaasi ay ka maqan tahay. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sannadood qof cibaadaysanayey oo aanay leylatulqadri ku jirinin. Habeenkaa haddii Alla kuugu beego cibaado ood ku noolayso oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu ilhaamiyo, Alla tawfiiqdeeda ku siiyo, ayaa ka khayr badan dhowr iyo 80-kaas sannadood ayaad cibaadaysanaysay. Marka Ilaahay baa subxana wa tacaala ummaddan, maadaama Alla ummaddan cimrigeedii gaabiyey, Ilaahay baa subxana wa tacaala ugu deeqay cumrigoodu maadaama uu gaaban yahay ummaddan oo ummadihii hore ay naga cumri badnaayeen, in Allah subxana wa tacaala uu ina siiyey fadli ballaadhan oo cibaadaad koob kooban intaynu la nimaadno haddana fadli badan ayaynu maarka ayaa Ilaahay inagu siinaya subxaana wa tacaala. Sida habeenkaas oo kale Sida bishan oo kale, sida Qur-aanka Kariimka akhriskiisa oo kale, sida ducada aynu ducaysanayno ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: "Udcuunii astajib lakum", barya waan idinka aqbali, oo aynu Allah subxana wa tacaala inaynu ku ilxaaxino oo xaduurno oo ku celcelinno baryadiisa subxaanahu wa tacaala. Taasa ayaa maaragtay wax weyn inoo goynaysa. Qur-aankana muslimiintu waa bishan xoog bay u akhriyaan, waayo Malaku Jibriil calayhi salaam waa malagga Ilaahay u soo dhiibay Qur-aanka. Ilahay wuxuu ka dhigay malaa'igta o dhan kii ugu fadliga badnaa, waxaana Ilaahay uu u soo dhiibay kitaabkii ugu fadliga badnaa inta Ilaahay kutub soo dejinayey, oo kitaab muhaymin ah, dhammaan kutubtii ka horreysay oo dhan gudaha ku qaatay, dhammaan waxay xambaarsanaayeen iyo weliba ziyaado dheeraad ah wata. Nebigii lagu soo dejiyena Ilahay wuxuu ka dhigay nebigii ugu fadliga badnaa. Ummaddii Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in ay ku camal falaan oo ay waxaweye ku kala baxaan oo ay xayaatadooda iyo noloshooda ku maareeyaanna, Ilahay wuxuu ka dhigay ummaddii ummadaha ugu fadliga badnayd. Bisha uu soo dejiyeyna Allah subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay bilaha dee bishii ugu fadliga badnayd. Weliba habeenka uu soo dejiyeyna Ilahay wuxuu ka dhigay habeenkii ugu fadliga badnaa. Marka fursaddaas waa fursatulcumri, cumrigaaga o dhan baad fursaddaa haysataa. Inaad sanadka dambe gaadhi doonto Ilaah baa og. Haddii Allah kugu simay, Qur-aanka intii aad ka akhrii karto ka akhri. Ugu yaraan waa inaad mar dhammaysaa, waana inaad ka badisaa qofkii awoodi karaaya. Qofkii aan Qur-aanka aqoonna, dee Qur-aanka inta uu garanayo ee hoose, sida Faatixada, labada qulaacoodii, qul huwa Allah, intanuu ku tukado intaa xoog ha u akhriyo, iyo awraadda kale, wardiga kale iyadana ha u akhriyo.
Sheekh, waad mahadsan tahay. Waxaa jira dad badan oo masaakiina oo inay afuraan aan awoodin, ama markay iidu Ramadaantu baxdo carruhooda ciidsiya aan awoodin. Bal dadka muslimiinta maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta ee walaalaha ah, marka hore Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yihi: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu iyagunbaa walaalo ah. Kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, ayaa ina walaalaysay oo walaala inaga dhigtay, innagoo dowlado kala duwan maanta ah oo deegaamo kala duwan ah, haddana xadhiggaasaa isu keen haya, maadaamaynu dad walaala ah oo tawxiidka ku walaaloobay, islaamnimada ku walaaloobay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu muslimiinta ku waajibiyey inay xuquuqda kelmadda tawxiidku ay wadato inaynu kala gudanno oo kala hello oo isa siino. Saas daraaddeed baa Nebigu alay slat slam wuxu uhi: "Xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun." Xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin oo qof kastoo muslim walaalkiisa kale ku leeyahy waa shan. Shantii markaa waxaa ka mid ah, dee waxaa ka mid ah ciyaadatulmariid, qofkii bukay in la booqdo, itibaacu ljanaaza, qofkii geerii ku timi dee in la raaco oo si wanaagsan loo aaso. Waxaa ka mid ah, haddeedba xog maayoy, dee in lays bariidiyo oo salaantii waagii baryaba dadka muslimiinta isu isbariidiyaan ayaa ka mid ah. Dee way fara badan yihiin, markaa xuquuq fara badan baa. Marka xuquuqda aynu isku lehna waxaa ka mid ah in qofka gaajaysan in gaajada aynu ka bi'ino. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku yihi: "Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran." Mu'miniintu dadka ayay raashinka siinayaan oo cunnada siinayaan, miskiin bay siinayaan, agoon bay siinayaan, mid xidhan oo qafaal ah, lasoo qafaalay ama lasoo qabtay, ama maalinka ama hadduu doonoba dee xabsiba ku jira ayay siinayaan. Calaa xubbihi baa Ilahay yidhi, iyagoo weliba jecel oo u baahan bay haddana iithaar samaynayaan oo walaalahooda kale iska horraysiinayaan oo door bidayaan. Sida Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Walaalahooda kale ayay horta iithaar ku samaynayaanoo iyaga ayay dooranayaan oo horraysiinayaan oo naftooda ka doorbidayaan inay walaalahooda wax siiyaan horta, oo naftoodiiba waxay ka horraysiinayaan walaalahood maxabada ay u qabaan daraaddeed. Walow kaana bihim khasaasa, walow baahiba arrinta iyaga ha u hayso. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Wax isa siiya oo walaalaad tihiina, qof gaajaysan yuu jirin. Waana furuudulkifaayaadka. Waajibaadku, waajibku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: mid qof walba faral ku ah, gaarkiisa ugu ah, sida salaadaha shanta ah, sida bisha Ramadaan inaynu soonno, dee faral bay nagu tahay oo qof walba gaarkiisaa looga doonaya. Qofna qofka kale salaada kama tukan karo oo hebelow salaaddii faralka iga soo rid ma odhan kartid. Faralka qaybta labaadna waxa weeye furuudulkifaayaat baa jiro. Muslimiinta qayb ka midii haddii ay waajibkaa gutaan, intii kale waajibkaasi wuu ka dhacayaa. Waxaa ka mid a qof baa dhexdeenna ku dhintay, dee in la aasa, in la kafno, in la maydho, in lagu tukado, dee waa waajib. Laakiin muslimiinta qayb ka mid a hadday qabato, intii kale waajibkii wuu ka dhacayaa. Marka waajibaadka culimmadu waxay yidhahdaan furuudulkifaayaadka, fardulkifaaya waxa u horreeya itcaamu aljaa'ic, qof dhexdeenna ku gaajaysan in gaajada laga bi'iyo. Wa kiswatu alcaari, qof muduga oo aan dhar xidhnayn sidii dhar loo huwin lahaa oo maaragtay, ama hadduu dee qabowga iyo maaragtay dhaxanta habeenkii haddii ay hayso in dee dhaxantii laga bi'iyo. Marka taasaa ka mid ah. Nebiguna markii uu magaalada Madiine yimi ee uu ka soo haajiray Maka, dad badan baa yaacay markii magaalada Madiina la shaaciyey inuu nebigii soo galay. Dabeetana nin saxaabi wuxuu yidhi: waxaan ka mid ahaa dadkii yaacay ee nebiga ku yaacay ee bal inaan soo aragno nebiga la sheegayay lamaanaan arage. Dabeetana markii aanu nebiga u nimi, wixii ugu horreeyey uu carabkiisa kaga hadlo waxay ahayd: ayuha annaas atcimu acaam, dadow waar dadka walaalihiina cuntada siiya. Atcimu acaam wa afshu salaam, salaantana faafiya, oo nebiyu salaam buu ahaa, nabadgelyuu nebigu waday, salaantana baahiya iyo bariidada oo isa salaama. Wasalluu bileyl wannaasu niyaam, habeenkii markay dadku hurdaanna tukada. Tadkhulu ljannata bisalaam, nabadgelya idinkoo nabadgalay ayaad jannada sidaa ku gelaysaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay qof walowba qofka deriskaaga ah wax sii. Weliba nebigu wuxuu yihi alayhi isalaatu wasalaam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi mu'min ma aha oo ima rumaynin. Saddex jeer buu yidhi. Man baata shabcaanan, man baata shabcaan wa jaaruhu jaayic, qofka habeenkii barya isaga oo dheregsan, dariskiisuna uu gaajaysan yahay. Marka taas oo kale dee waa in bisha Ramadaan mu'miniintu ay dhergaan, sakaatulfidrigana la siiyaa wakhtiga si ay dhammaan cunadu inoo wada gaadho.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, mudane Sheekh Albani, oo halkan oo xafiiskiisa waraysi nagu siinayey. Saacadda wasiir, aad baad mahadsantahay.